Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada barnaamijkii 19aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaanka. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo, Ilaahay kuwa u dhowaada oo cibaadada iyo khayrka laga aqbalo hanaga dhigo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid xadiisulqudsiya, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu addoonkayga maladiisa uu aniga iga malaynayo agteeda ayaan ahay, oo addoonkaygu waxa uu iga malaysanayo oo khayrah oo wanaagah oo aqbalah oo aakhiriya adduun dhammaystirana waa siinayaa huu leeyahay Ilaahay, waa iga helaya. Hadduu qofku waxun ka malaysta Ilaahayna, khayrkii hadda ma helayo. Marka inaan maladeenna Ilaahay hagaajino, in oo maaragtay qofka waxaa leedaha marka uu noolyahay adduunka in uu cabsida iyo rajaha kulmiyaa la rabaa, oo sidii shimbirta labadeeda baaloo kale ay u sinaadaanoo inuu Ilaahayna ka cabsado iyo ciqaabkiisa iyo caradiisa, maxaa yeele qofka muuminka ah kama aamin noqdo. Dhanka kalena jannadiisii iyo raxmadiisii uu rajeeyo, muuminku ma quusto. Labadaasaa la rabaa in la isku daro. Laakiin markii uu qofku naftu ay u timaado, sakaraatulmowtka uu gaaro, ayaa la rabaa inuu rajaxo rajada Ilaahay iyo naxariistiisa. Markaas laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi, xadiidku hatuu ahaa, qof adinka idinka mid yuusan dhiman asagoon Ilaahay malada u hagaajinayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: addoonkaygu wuxuu iga maleeyo ayuu iga helayaa. Wa ana macahu idaa dakaranii, anigu addoonkayga micigiisa ayaan ahay marka uu ixusayo. Ilaahay waa ku ogyahay, waa kula socdaa, qalbigaaguu daalacanayaa, wuu ku maqlayaa, waa ku aqbalayaa. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, haddii isagoo keligiisa i xuso, aniga ayaa xusaya kaligay oo waxa weeye aqbalaya, muraadkiisii u oofinaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, haddii uu jamac igu dhex xusana oo asagoo dad badan oo muuminiina ku dhex jira i xuso, ay wada xusaan, ay wada baryaan, ay wax wada weydiistaan, aniguna jamackiisa ka khayr badana ku dhex xusaya, malaa'igtii Ilaahay ayaa lagugu dhex xusaya. Wain taqaraba ilaya bishibrin taqarabtu ilayhi diraaca, haddii uu addoonkaygu iisoo dhowaado hal taako, waxaan u soo dhowaanayaa dhudhun. Macnaha waxa weeye, mar kasta oo aad cibaadada ku dadaashid, aqbalka Ilaahay iyo soo dhoweynta uu ku soo dhoweynayo iyo khayrka uu ku siinayo ayaa ku fara badanaya. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, haddii uu dhudhun iisoo dhowaadana baac ayaan u soo dhowaanayaa. Mar kastood cibaadada badisid oo mar kastoo Ilaahayna uu ku soo dhoweysanayo, aqbalkiisa iyo albaabadiisa khayrka uu kuu furo ay badanayaan. Wain ataanii yamshi ataytuhu harwala, asagoo socda haddii uu ii yimaadana anigoo degdegayo ordaya aan u imaanaya. Macnaheed waxa weeye, markaas aad Ilaahay toos u aaday, markaas Ilaahay mar kasta oo aad baryihiisa badisid, cibaadadiisa badisid, wuxuu sii badinayaa qabuulkii iyo aqbalkii iyo ajiibidii iyo soo dhoweyntii uu ku soo dhoweynayay iyo albaabadii khayrka uu kuu furayay ayuu Ilaahay kuusii badinaya. Marka aan ku dadaalno xadiidkan waa xadiid macnihiisu aada u wen yihiin, xadiid aada u sareeya weye, xadiid oo maaragtay rajada iyo albaabada khayrka noo cadaynaya weye. Inaan ku dadaalno khayrka, aan ka shaqayno, aan ku dhiirigelino inta kalena. Intaasaan mawduuca ku koobina. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.